Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay madaxda maxkamadaha gobolada dalka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada wararka u qaabilsan. Waxaana qoraalkaas oo sii socday lagu yidhi: kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba guddoomiyayaasha maxkamadaha gobolada dalka ee heer racfaan, heer gobol iyo heer degmo ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlaha garsoor ee dalka, islamarkaana meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman waaxda garsoorka qaranka Somaliland. Xubnaha guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada dalku waxa ay madaxweynaha la wadaageen halka ay hawshu marayso, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey guulaha uu gaadhay garsoorku, meelaha u baahan taageerada madaxweynaha iyo caqabadaha mudan in wax laga qabto, sida dhismayaasha iyo gaadiidka. Warkan qoraalka oo sii socday waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay madaxda garsoorku madaxweynaha ka codsadeen inuu ka howlgalo sidii loo fulin lahaa dacwadaha dhammaaday, si ay muwaadiniintu cadaalad siman u helaan, loona sugo ammaanka iyo nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee ay hoggaanka maxkamadaha kala duwan ee gobollada dalku madaxweynaha la wadaageen ayaa waxaa ka mid ahaa isbeddelka muuqda ee dhinaca garsoorka dalka ka hirgalay iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa, iyaga oo hoosta ka xariiqay inay haystaan madax bannaani buuxda, sida lagu sheegay qoraalkan madaxtooyada ka soo baxay. Qoraalkan madaxtooyada ka soo baxay ee nuqulka ka midii soo gaadhay warqabadka Somali News TV ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay, isagoo sii socday, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhinaciisa madaxda maxkamadaha dalka ku hambaliyeeyey hawsha adag ee ay qaranka u hayaan, isaga oo ka garaabay dhammaanba caqabadaha ay madaxda maxkamadaha gobolada dalku soo bandhigeen, dhammaanba caqabadaha ay maxkamadaha gobolada dalku soo bandhigeen. Waxaana uu ballan qaaday inuu diyaar u yahay sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ay sheegeen, iyada oo gacmaha la iswada haysto, sida lagu sheegay qoraalkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hoggaanka maxkamadaha gobolada dalka u ballan qaaday inuu si buuxda u garab taagan yahay waaxda garsoorka, isla markaana ay madaxweyne ahaan ka go'an tahay fulinta dacwadaha garnaqoodu dhammaaday, oo uu sheegay inay guud ahaanba sumcadda iyo aaminka garsoorka qaranka muhiim u yihiin. Qoraalka oo sii socday ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maxkamadaha dhex maray kusoo dhammaaday jawi degan, waxaana uu madaxweynuhu hoggaanka garsoorka ka codsaday inay cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta mar walba halbee ka dhigtaan si loo dhowro wadajirka horumarka bulshada. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalkan madaxtooyada ka soo baxay ee nuqulka ka mid ahay soo gaadhay warqabadka Som News TV. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.